عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: يكون في آخر الزمان دجالون كذابون يأتونكم من الأحاديث بما لم تسمعوا أنتم ولا آباؤكم، فإياكم وإياهم، لا يضلونكم ولا يفتنونكم. رواه مسلم. Saxaabigani jaliilka Abi Hureyra, Allah ka raali noqda, wuxuu leeyahay Nabiga naxariis nabadgelya korkiisa Allah yeela wuxuu yidhi: yakuunu fii aakhiri zamaan, aakhiri zamaanka waxaa ahaanaya, imaanaya, dajaaluun, rag dajaaluun ah oo kadaabuuna, beenaalayaal ah, ya'tuunakum, waxay idinla imaanayaan, min alaxaadiid, axaadiid, bimaa lam tasmacuu, aadan maqlinba weligina, bimaa lam tasmacuu, aadan maqlin, axaadiid idinka aadan maqlin ayaa idinla imaanayaan, antum idinka iyo walaa aabaa'ukum, aabayaashiina. Rasul sal slam wuxuu leeyahay marka: fa iyaakum, waan idinkaga digayaa, waiyaahum, iyaga ayaa idinkaga digayaa oo idinkaa idinkaga digayaa, ayagana waa idinkaga digayaa. Marka laa yudiluunakum, yaysan idin luminin, walaa yaftinuunakum, yaysan idin fidneynin. Axaadiid aan sugnayn ayay idinla imaanayaan. Waxay rabaan inay idin baadiyayaan, idin fidneeyaan. Marka waa idinkaga digaya uu leeyahay Rasuulka sal salam, yaysan idin fidneynin, yaysan idin luminin. Idinkana ka digtoonaada oo ayaga ka digtoonaada ficilkooda iyo axaadiista markaa la imaadeen ka digtoonaada ayuu leeyahay Rasul sal slam. Wuxuu caddeeyey axaadiid aan weligeena maqlin annaga iyo aabbayaashiin ay la imaanayaan oo ay doonayaan inay nagu qanciyaan oo ay yidhaahdaan rasuulka ayaa yidhaahday. Marka idinkana ha ku qancina,